Dogecoin price-kiisa ayaa wuxuu mar labaad u noqday tiir-dhexaad dareenka suuqa cryptada kadib markii xoogaa yara qaboobay. Dadka iibsanaya ayaa waxay difaaceen levello aad muhiim u ah. Dadka faalooda marka waxay dhibco saareen chartiyada Dogecoin uu sameeyey waqtiyo kala duwan. Kambaniga la Digital Calyx Digital ayaa asbuucan waxay gaday, xaqiijisay inay iibisay 80,000 oo BTC ah kuna qiimeysan $9.4 bilyan, iyadoo u martay ku iibisay qaab la yidhaahdo OTC ama over the counter, qaab dulaalnimo ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa maalnimo Axada, bisha July ay tahay 27. Insha Allah muuqaalkan ugu hore waxaan ku fiirin doonaa priceska Dogecoin ayaan fiirin doonaa, waxyaabaha laga qoray iyo saadaasha ay qoreen dadka khubarada. Qodobka xiga waxaan eegi doonaa sheekada cajiibka ee haysta hadda suuqa cryptada ee ah Calyx company, Calyx Digital oo company sumcad leh oo cryptada ka ganacsata ayaa waxay gaday hadeer Bitcoin hore loo xaday oo loo hack gareeyey oo 80,000 oo xaba ah. Marka arrintaasna waa isdul taagaynaa. Marka intaana bilaabin, haddaa channelka ku cusubta, ugu horreyn subscribe-ka noo saar oo nagu soo biir. Haddaa ka heshay, like noo saar, sidoo kale follow hoos nagu reeb noona sii faaf. Aad baa umahadsantiin. Marka haddaan ku bilowno qodobka muhiimka ku saabsan Dogecoin falanqaynta laga qoray Dogecoin, waxaa leeyahay wuxuu samaystay waxa la yidhahdaa naqshada chart technicalka marka laga fiirsho labadaba waa arkayna iyo fundamentalkaba. Dogecoin pricekiisa hadda waxaa laga arkaa parabolic rally inuu samaystay, qaab qaansa camal oo kor u socota inuu samaystay, oo taas maadaama parabolic rallykaasi ay ka dambayso double bottom pattern ayaa soo baxday. Markuu saa samaystay double bottom pattern, waa ogtihiin, waa chart bullish ah inta badan saa garanaysaan. Markuu graph samaysto inuu aadayo bullish, in la gadanayo ayaa muuqato, kor aadayo priceka. Marka haddaad fiiriso pricekiisa hadda wuxuu siyaaday in aad loo gadanayo Dogecoin oo trendingka marka la trendlineka marka la isticmaalo. Priceka hadda Dogecoin hadda marka haddaan fiirino waa 0.24 ayuu joogaa. 4 saac ugu dambeeyay trading volume wuxuu ahaa 1.75 billion, market cap waa 36.30 billion. Meesha ugu hoose gaaray 0.23, meesha ugu sarreysana 0.24 ayuu gaaray. Marka pricekiisu inahaasuu joogaa. Marka Dogecoin wuxuu kasoo dhacay 0.28 bisha July hadda 21-keeda, wuxuuna kusoo dhacay 0.22, magaraysaa. Arrintan waxaa sababa waa profitka, faa'iida ayaa laga qaatay. Marka waxaa hadda muuqata inuu chartigu u baahan yahay, ka muuqata soo kabasho ayuu inuu sameynaya hadda ka muuqata garaafka Dogecoin. Marka dadka falanqeeya waxay leeyihiin waxaa muuqata inuu dhaqaaq sameynayo oo jabsaday hadda halkan chartigan. Halkan waxaa la isticmaalay Fibonacci level, waa la isticmaalay chartigan, waa charti 4 saaca, traderka ayaa sameeyey la yidhahdo Trading Grade. Marka wuxuu muujinayaa inuu soo kabasho xoogan ayaa ka muuqata, sababtaa wuxuu leeyahay Fibonacci levelka 0.61 waxa markuu support ka samaysto waxaa halka ka muuqata inuu xoogan yahay, soo kabashadiisu ayaa muuqanaysa. Waa halkan sida dani muuqata. Badanaa levelka 0.61 iyo 0.5 Fibonacci leveladaas marka ku aragto priceka dhex jooga waa golden zone ayaa la yidhahdaa zonehaas caadiinba. Marka halka waxaa ka muuqata inuu soo kabanaya ayuu leeyahay, soo kabasho ayaa ka muuqata. Sidoo kale trending, descending trending oo hoos u socdina inuu jabsan rabo ayaa hadda ka muuqata, kor socdo. Marka dhanka technical waxay tilmaamaysaa in uu sameynayo price kor aadayo. Marka waxaa la isticmaalay laba chart, mid 4 hour iyo mid 1 hour chart. Dhammaantood waxay muujiyeen in Dogecoin pricekiisu uu isu diyaarinaya inuu dhaqaaq kala sameeyo mustaqbalka dhow ayay muujiyeen. Marka sidoo kale priceka saadaal lagu sameeyey Dogecoin double bottom ayaa lagu saadaalinayaa. Double bottom markaad eegto halkan chartiga hoose waa kuwan double bottom naqshadan weeye. Marka halka neckline ayuu soo taabtay saada inay muuqataa. Marka hadduu jabsado ayaa leeyahay wuxuu gaari doonaa 0.5 ayuu gaari karaa Dogecoin sida uu soo qorayo hadduu levelkaa jabsado, waana bullish reversal. Hadduu levelkan hadda bottomka, double bottomka waa bullish reversal ama bullish continuation chart ayaa la yidhahdaa. Marka necklineka marka hadduu jabsado double bottomka ah oo kor ayuu inuu kala wareego oo pricekiisu kor aado ayaa dhici karta ayaa leeyahay. Sidoo kale arrintan waxay sii hagaajinaysaa dareenka loo qabo Dogecoin ay sii hagaajinayso, saas sameeyo ay sii hagaajisa. Marka iyaduna waa arrin kaloo muujinaysa inuu aadi doono kor. Sidoo kale intaa waxay ku daraysaa saadaasha, waxay ku daraysaa markii la eegay waxaa laga arkay ascending trending line ayaa la fiirshay, waa meelaha uu ascending meelahan oo kala deer uu ka sameeyey ayaa ka muuqata. Marka Waxay ku leeyahay arrintaas hore ayay quarter two ayay soo dhacday. Ascending waa badanaa, ascending mar hadduu aado trend linekaas waa badanaa markuu coinku kor u socdo ayaa ka muuqataa. Marka dadka marka maalgashayaasha meelahaas ayay eegayaan, hadda isha ku hayaan. Waxaana dhici karta zoneahan inuu qarax ka sameeyo ay leeyihiin oo Dogecoin price kor aado. Waa dhanka kale oo ascending marka laga fiirsho arrimaha. Marka zoneyaashaas ascending hadda uu ka sameeyey trendingka ka muuqata, waxa uu leeyihiin waa hore ayuu quarter two ayuu saa sameeyey, ma garanaysa. Marka dhanka institution haddaa usoo gudubno oo kambaniyada waaweyn ayaa hadda danaynaya Dogecoin, waayo waxay maal gashanayaan ama rabaan inay hadda samaystaan ETF yo la socda priceka Dogecoin ayay hadda soo kambaniya badan codsadeen inay loo approve gareeyo. Kambaniyada waxaa kamid ah Grayscale, Bitwise iyo 21 Share. Waxaa la report lasoo report gareeyey report sida la leeyahay buuxsheen faylal ayay buuxsheen ay ku codsanayaan Dogecoin ETF ama Exchange Trading Fund la socda. Badeecadaha ay sameynayaan, badeecadahaas waxay ku xirayaan priceka Dogecoin ay ku xirayaan. Waxa iyaduna arrinta kale la xusi kara waxaa weeye Bloomberg falanqaynta samaysay chance-ka lagu ansixin karo ETF-yada Dogecoin ku base garaysan 90% weeye, caadi maaha, kor waaye, ma garatay. Arrintaas marka hoos waxay ka xariiqaysaa in Dogecoin kalsoonidiisu ay wanaagsan tahay lagu qabo. Marka halkan waa kambaniyadii, Bitwise ayaa kamid ah, Carlos kambaniyada gudbistay ayaa halka lagu soo taxay oo in loo approve gareeyo rabaa. Waxa marka kor u socota ayaa leeyahay Dogecoin inay aad u danaynayaan kambaniyada waaweyn, aadna loo kor bay u socotaa ayaa leeyahay. Marka haddii ETF ka la approve gareeyo, ETF-yada Dogecoin ku xiran, arrintan waxay keeni doontaa hanti fara badan in la gashto Dogecoin oo kor aado. Saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa priceka Dogecoin waqtiga dheer. Sidoo kale technical kale ayaa la sameeyey Dogecoin pricekiisa lagu fiirinayo. Waxaa la sameeyey waxa la yidhaha bullish channel ayaa ka muuqata halkan. Halka sida inoo muuqata chartigan waa trending ayaa la samaystay, trending line ayaa la samaystay. Trending line kor bay u socdaan. Marka meela ayaa muuqata halkan, meelahan supportiga la calaamadiyey, meelahan horey marka saas oo kale support ka helay, meelaha la midka ah waxaa timaada markaas kala dhacda in taariikhyan zoneyaashan aad loo gato. Meelahan la caadiyo zoneyaal aad loo gata hadda kahor, marka zoneyaasha soo gaaro aad baa loo iibsadaa. Marka arrintaas waxay keentaa inuu priceka uu kor sii aado ayay sababtaa, magaranaysaa. Iyaduna waa calaamad kaloo muujinaysa Dogecoin pricekada inuu kor usii socdo oo targetku uu kor u socdo, sida uu qoraya Ali Martin. Marka waxaan leeyahay inkastay sanadka 2025 ka dhiman yihiin ayuu leeyahay bilo badan, dadka marka faalaanqooda waxay leeyihin Dogecoin pricekiisa wuxuu gaari karo, targetku wuxuu noqon karaa 0.5 $1 iyo $2 xataa uu gaari doonaa haddii uu helo space uu kor ugu sii dhaqaaqo. Channelka haddaa eegto, hadduu space sii helo kor ugu socdo ayay leeyihiin isagu, oo channelka hadda uu ku jiro hadduu hadda halkaas joogo, hadduu kor u socdo waxaa dhici karta inuu gaaro zero point ilaa $1 ilaa $2 meelaha inuu gaaro calaamadahan la sameeyey chartiga. Marka Dogecoin saadaasha noocaas ayaa laga qoray. Intaasaan kaga gudbayaa. Haddii markaan u gudbo qodobka xiga ee xiisaha leh, waxa weeye isaguna maantay su-aalaha badan dhaliya waxa weeye kambaniga la yidhaahdo Calex Digital ayaa waxaa la leeyahay ma waxay iibisay Bitcoin hore loo xaday. Marka arrintani su'aalahan waxaa keenay waxa weeye waa CEO-ga Crypto Quantum ayaa keenay su-aalahan. Marka arrintan marka waxaa leeyahay asbuucan gudihiisa ayay gaday 80,000 oo BTC ah, magaratay. Calex qaab wax u gaday over the counter, labada dhinac kala iibsanaya ayay dhexdhexaadinaysa, laakiin waxaa loo badanaya inay iyadu iibsatay magaraysaa, oo Bitcoin-kan hore ayaa loo xaday, Bitcoin hore loo hakareeyay. Marka CEO-ga Crypto Quantum, CEO ninka la yidhahdo Yon Chu, wuxuu leeyahay coinskani waxaa iska leh maalgashado waqti dheer hore u haystay ayaa iska leh coinkan. Ama wuxuu leeyahay ma yeelan karo ayuu isagu leeyahay coinkan maalgashado ma yeelan karo waqti dheer haystay ayuu leeyahay, dhammaanteed ma yeelan karo, qayb ka mid a ayay Galaxy leedahay ayuu leeyahay. Companygan Galaxy Digital oo company cryptada ka shaqeysta, suuqa aad suuqa qayb weyn ka ah weeye. Marka wuxuu leeyahay waxaa lala xiriirinayaa arrintatan hadda coinskan lasoo sii daayey hack lagu sameeyey 2011-kii, waa waqti fog, 14 sano ka hor. Exchange la oran jiray My Bitcoin Exchange ayaa la oran jiray ayaa la hakariyey. Exchangegaas waa la jabsaday, ilaa haddana taariikhdiisa way yar tahay marka la fiirsho suuqa cryptada. Marka waxaa la leeyahay waxaa la baxshay exchange ku jiray, wallet ku jiray dormant oo dansanaa ayaa waxaa laga soo saaray 9 bilyan wax ku dhow, hanti ku dhow ayaa laga baxshay ama lacag ku dhow ayaa laga baxshay, magaraysaa. Marka transferka marka la fiirsho wuxuu leeyahay ninka la yidhahdo Ju sidoo X kusoo qoray Arrinta tan laisu kala gudbiyey 14 sano ka hor ayaa walletkani waxa uu ahaa ex wallet ay host garaysay exchange lagu oran jiray buu ku xiraa My Bitcoin ayaa marka laga soo 80,000 oo BTC laga soo transfer gareeyay. Marka 14 sano BTC daas ama walletkaasi waxaa inactive ayuu ahaa ilaa 2011-kii, inactive uma shaqeynaya walletkaasi. 2 bilood ka hor inta aysan aadin offline exchange-ga la yidhahdo My Bitcoin ka hor intaysan aadin ayuu noqday oo la hack gareyn ayaa waxaa leeyahay waqtigaas. Marka exchange-ga ownerka exchange-gaas waqtigaas oo la oran jiray Tom William wuxuu qirtay in la jabsaday exchange-ga. Wuxuu kaloo marka sheegay inuu ka shaqeynayo waqtigaas siduu xal ugu gaari lahaa jabsadaas. Attack-ga marka waxaa la report gareeyay in ay ku luntay hanti dhan 72,000. Marka waa arrin hanti marka la fiirsho maanta xilliga la joogo aad u yar, oo marka standardka maanta marka laga hadlo coinska waa hanti yar. Marka 72,000 coins u dhigma ayaa laga xaday. Marka Bitcoin ba xilligaa raqiis bay iska 2011-ka, waa garanaysaan, ma garanaysaan? Marka hanti badan ma ahayn marka xilligan la fiirsho, laakiin waqtigaa hanti badan ay ahayd. Juu marka waxaa aaminsan yahay Bitcoinkan inuu iska leeyahay hadda la gadayo hackerkii xaday, hore u xaday ayaa ama leh ama waxaa iska leh William, ownerkii hore ee Tom William My Bitcoin exchange ayaa iska leh, kaasoo khadkaba ka baxay oo la waayey markuu exchange-gu burburay, waaba la waayay. Marka wuxuu leeyahay sidoo kale Ju wuxuu ku daray arrintaas: ma hubisay arrintan companygan Calex arrintan ma iska hubisay Bitcoinkan meesha ka timid, ma hubisay ayuu leeyahay. Waxay u muuqataa ayuu leeyahay inay Calex iyadu iibsatay Bitcoinkan, kanayso iibsatay qolyaha kan ama hackers ha ahaadeen ama ha ka iibsato ninka exchange iska lahaa, laakiin ma huba ayuu leeyahay inay sameeyeen baaritaan, inay sameeyeen ma huba arrintaas. Calex marka companyga la yidhahdo waxay muujisay, iyadu ma muujin xogaha la xiriira iyo cidda aqoonsigeeda, waxaas maysan muujin. Companyga waxay kusoo kobtay warkeeda waxaa laga gaday arrinta tan, waxay ku qeexday Satoshi era investor ayaa ay ka timid xilli qof waqti hore Bitcoinka maalmihii hore gatay ayaa iska gaday ayuu leeyahay, ayay leeyihiin sida leeyihiin sida Calex sheegtay. Bitcoinkan qorshahan isagaa samaystay ma aysan marka explanationka bixisay ma qancin dadkii sharaxaadda bixisay Calex. Waxaa muuqata meesha inay daahfurnayn arrintan. Marka hadda waxay kicisay walaac ah Calex inay samaysay baaritaan ama hubin ku habboon intaysan gacanta ku dhigin Bitcoinkan. Arrintaas la hack gareeyey inay baaritaan samaysay iyo in kale ayaa hadda walaaca noocaasa ayaa hadda soo baxday. Marka Bitcoin price marka arrintaas dhacday 80,000 oo la gaday BTC ah, priceka Bitcoin isma dhaqaajin oo sidiisii buu ahaa. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeye uu leeyahay suuqii waa degan yahay iyadoo 80,000 oo BTC la gaday. Badanaa marka hore waayada hore markii la gado BTC fara badan waa la dareemi jiray oo priceka hoos saameyn bay ku yeelan jirtay. Dealkan marka waxaa lagu galay OTC exchange-ga lama marin, waxaa la mariyey walletyada ayaa lasoo gudbiyey oo meesha waxaa ku jiray dulaal ayaa ku jiray oo marka ma garanaysaa oo dhexdhexaad ahaa. Marka arrimahaasaas qayb ka ah in ayna saameyn ku yeelan ku saameyn exchange-ga iyo order book labadaba. Arrimahan marka waxay weli ay kicinayaan kor sii siyaadeen su-aalihii haddii coinkan la xaday uu systemka galay iyo in kale. Marka waxaa leeyahay sidee baa arrimaha kan suuqa uga ammaan qabaa arrimaha kan? Calaamadaha marka Bitcoin leeyahay hadda isbedela waxaa leeyahay sidaad muuqataa waxaa isbedelaysaa calaamada isbedelayaa jira, maadaama waaga hore markay large whaleska dadka waaweyn ay gadaan Bitcoinka, iska gadaan coinan fara badan, saameyn ayay ku lahaan jireen suuqa. Hadda marka wuxuu leeyahay aragtidaas nin kale Ju wuxuu leeyahay aragtidaas hadda meesha waxaa muuqata maadaama ayna saameyn ku yeelan suuqii Bitcoinka la gaday. Marka hore falanqayntaan isticmaal xeeladahan isticmaali jirtay ayay ahayd. Hadda marka arrintaas waa ka wareegayna, isbeddel ayaan ku samaynaa, sababtoo ah wuxuu leeyahay hadda waxaa muuqata in coinska lagu gadi karo waddo kale lagu iibin karo aan ahayn in suuqa lagu kala iibso, oo qaabkii hore suuqa lagu gadi jiray tafaariiqda ahaa kambanida waaweyn u gadi jiray hadda ka wareegi doonaan oo ay samayn doonaan dulaalo u dhiiban doonaan, dulaaladaas u gadi doonaan. Marka isbeddelkan wuxuu sharxayaa ayuu leeyahay 14 sano coins exchange ku xiraa ayaa wuxuu billions dhaqaajiyey isagoo aan saameyn suuqa, isagoo aan saameyn ku yeelan. Waxay arrintan Xasuusinaysaa cryptada dadka ama cryptada guud ahaan inay cryptadu qaangaartay, laakiin weli waxaa jira, ayuu leeyahay, su'aalo aan si dhammaystiran ama sheekooyin aan si dhammaystiran loo sheegin. Marka aad bay muhiim u tahay warbixintani, waayo sababtoo ah suuqa saameyn ayay ku yeelan lahayd haddii si toosa loo kala gadi lahaa exchange-ga 80,000 oo BTC haddii la iibin lahaa. Marka saaxiib yaal, isku joojinayaa. Haddii channelka ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe noo saar, haddaa kan sheegto noo saar, sidoo kale follows noogu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.